Haddii aynu dagaal kula jirno 5 sano, 6 sano, dagaalka foolka foolka intaynagaga dhimatay iyo inta Zoobe keliya ku dhimatay haddii la isbarbar dhigo, inta Zoobe keliya ku dhimatay baa ka badnaan doonta 5 sanoon dagaal kula jirnay oo foolka fool. Sidaa darteed dagaalka aan nimankaa kula jiraynaay wuxuu yaraynayaa khasaaraha iyo dhimashada dadka Soomaaliyeed buu yaraynayaaye, ma badinayo. Dagaalkii waa la geliyey dadka oo waa lagu baaba'ay oo waa lagu dhintay maaha, ee dagaalkani wuxuu badbaadinayaa dadku badbaadinaya. Innaga maxaa inala gudboon maadaama ay shahiideen? Waxay la tahay waxaynala gudboon waa intay inoo sheegeen, fariimaha iyagaa inoo sheegay. Marka waxaynala gudboon waxa weeye jidka ay hayeen waa inaan ku soconnaa oon ka miro dhalinnaa oo nimankaas khawaarijta ah, ma garanayo magaca Al-Shabaab waxa loogu wado nimankaas, magac turaafka islaamiga ay u bixiyey oo khawaarij la yidhaahdo magac ayba leeyihiin. Culimmadeenuna waxay noo caddeeyeen in ay nimankan shaqadooda ileen khawaarij, qabiil khawaarij la yidhahdo ku soo dhashay ma jiro sideedaba. Khawaarijta waxaa lagu noqdaa camal, shaqaa lagu noqdaa. Qofka marka laga helo shaqooyinkan 1 2 3 4, khaarij buu noqonayaa, khawaarij buu noqonayaa. Culimmadu waxay noo sheegeen shaqadii camalkii lagu yaqiinay khawaarijta inay leeyihiin nimankan, ama ree hebel ha ahaado ama inay hebel ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Nimankan marka khawaarij baa la yidhahdaaba, shareecadu khawaarij bay u taqaanaaye Al-Shabaab wax la yidhahda ma jiro sideedaba. Waxaa dhammaaday marmarsiinyihii dadka qabay wadaadadu may hadlaan. Anigu ma garanayo wadaadada waxa laga rabo culimada, maba garanayaba. Culimadu si kastay u hadleen, intay yimaadeen bay shir ka hadleen, TV-yay ka hadleen, shirar bay ka hadleen. Marka dee haddaynu inagu fulayanahay oon cabsanayno culimada inaan eedaha saarno la yidhaahdo culimadu may hadlaan, may kaneeyaan, maya. Culimada waxaa laga rabay inay bayaamiyaan waxan dagaalkan lagu jiro muxuu yahay, inay bayaamiyaan baa laga rabay sharcan, wayna bayaamiyeen. Wixii intaa ka soo haray in lagu noqnoqdo oo la daba socsocdo waa nooc fulaynimo ka mida oo dee un mushkiladayna haysata ka mida waay. Laakiin culimmadu warku way caddeeyeen, dagaalkan wuxuu yahay way caddeeyeen. Waxa laynaga rabo waxaa waaye inaan qaadanno, sidaas u qaadanno oo ku dhaqannaa laynaga rabo. Meesha kale inaga dhex galeen waxaa waaye waa qabiilka. Ninkii waa inay hebel, ree hebel bay ku leeyihiin, ugaasiyay samaysteen, qabiilkii bay ku dhex jiraan. Qabiilkana dadka Soomaaliga muhiim buu yahay, maxaa jira waa dhaqan inoo soo jireen ah oo aan leenahay, oo inaan reeran nahay oon qabaa'il nahay bulsho ahaan waxyaabahaan ka dhisannahay ka mid tahay. Marka qabiilkiina way naga dhex galeene, odayaasha waxaa looga fadhiyaa inay qabiilkooda soo dhacsadaan oy nimanka ka dhex saaraan, ama qori qaado ama dad kala samee. Mar haddaad koofidii xiran tahay, reerka ka soo dhici nimanka, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay, reerkaaga soo dhacso. Suldaan kaley kugu garab sameeyeen, webar kaley kugu garab sameeyeen, isin kaley kugu garab sameeyeen, reerkii way goosteen, qaybay la tageen. Marka waa inaad reerkaagii shirsato, waa inaad reerkaagii soo ceshato ood ka ceshato labadaba.